Sempre qaqayaasha fiidiyada way buuxsameen. Waxaan soo dhammaystirayaa, waxaan ka hadlayaa ummad Soomaaliya, waxaan ka hadlayaa ummad Islaama, dadka ugu qiimo badan. Waxaan ka hadlayaa maanta waxaa la yidhaaha Gadabuursaan barayaa jirka saddexaad. Dadkani Gadabuursi keliya maalin waxaa la dhahaa Samaroon, waa dad soo jiray. Xadaaraddu Zayla Samaroonku waa 700,000, 7000 oo sanay jiraan. Si fiican ii fiirsada. War Islaamkay ka horeeyeen, Ciisay ka horeeyeen, Qudusaa loo dukanaya, Zaylac waa ku taallo qablateen. Si fiican ii maqla, wax iga barta. Axmed Gurey wuxuu ka dhashay qabiilka la yidhaaho Abreenka. Far baa jiri jirtoo la qoro, Geeska Afrika laga qoro, meelba laga qoro. Far baa jiri jirtoo la qoro, farta Gadabuursaa la qori jiray. Waxaa la dhihi jiray Geeska Afrika laga qori jiray. Dad jira weeyaan. Laakiin midaan kuu sheegaya, kullu zamanin loo rijaal. Waxaa la yidhi kullu shay arjac aslo. Soomaali waxay soo noqonaysaa, Soomaali waxay horumar gaaraysaa. Somaliland aad ku aragtay markuu Daahir Rayaale tilinay, waxay horumar gaaraysaa iyadoon isxaldin mulkiga Ilaah bixi. Shanta farooma sinno. Hawiye, Isaaq, Daarood, waxaa rabtiin dhaha. Halkan aan joogo nin Gadabursa adduunka igu necb, laakiin runtaan sheegay. Aniga dad ma naco, qabil ma naco. Maxaa dhacay? Soomaali waxay soo noqonaysaa kulli shay arjac aslo. Fartii sooqroo in la qoro, Gadabursi inuu soo noqdo, Zeyla caasimadda noqoto, oo la isjeclaado oo la walaaloobo. Dhulkii Soomaalida waay. Gadabursigaa la hadlayaa jiilka saddexaad. Wax iga barta. Waxaan nii sheegayaa waxaad tihiin. Adinkaan nii baahna, adinka wiya qaqaayaasha. Anigu ma baahni odayaashan. Jiilka saddexaad ee Gadabuursi ayuu mustaqbalka ku jiraa. Waxaad tihiin hoob, rajadaa tihiin, waxaad tihiin guushi markii waxbaa baratiin oo wada cilmiyaa leedihiin. Waxaad tihiin mustaqbalka Soomaali qarannimo. Haddii Somaliland la sheegan Gadabuursi, Somaliland iyo Soomaaliya maahane, Yurub, adduunka dhan ay badbaadin karaan. Hasta la victoria sempre. Qaqaashi, mac salaama.
Waad ku guulaysatay waryahay.